Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay shirkadda Guuleed ayaa waxay ka dhacday magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Waryaheena magaaladaasi Siciid Cali Gacmo Dheere ayaa warbixintaasi Ankara inooga soo diray.
Munaasibadani oo lagu daahfurayay shirkadda ganacsiga Guuleed ee dhismaha guryaha, kiraynta, iibinta, dhoofinta, dalxiiska, waxbarashada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Munaasabadaasi oo xarigga looga jareeyay shirkadda ganacsiga Guuleed ayaa waxaa kasoo qayb galay jaaliyadda ku dhaqan magaalada Ankara iyo shirkadaha dhismaha dalka Turkiga. Kasoo qaybgalayaasha xafladda ayaa si weyn usoo dhaweeyey. Maamulayaasha shirkadda oo kale ah Farxaan Maxamed Doore iyo Cabdifataax Sheekh Xuseen ayaa faahfaahinaya shirkadda waxyaabaha ay qabato.
Runtii baahida xafiisku uu qabanaya waa baahida ummadda Soomaaliyeed ay si gooniya ugu baahan tahay, hadday ahaan lahayd iibka guryaha, hadday ahaan lahayd kireeda guryaha, hadday ahaan lahayd turjubaantii oo loo diyaariyo dhallinyarada iyo siminaar la siiyo oo ay dadka u turjubaan si saxa, ayagoo asraartooda iyo sirtooda aan banaanka keenayn oo u haysta aqoon iyo shahaado. Dabcan xafiiskan waa xafiis Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya oo jooga wadanka Turkiga talo ayuu ku leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa aad inaan ugu mahad celiyo macaamiil runtii markay arkeen sida aan ugu dhiiranay inaan wadanka xafiis sharci ah oo capacity weyn leh inaan samaynay oo maalgelin aan ku samaynay. Runtii macaamiil aada u fara badan ayaa gurya naga iibsaday oo xafiiska gurya ka iibsaday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bacdallah dowladda Turkiga iyo dadweynaheedaba oo si fiican usoo dhaweeyay ummadda Soomaaliyeed oo sharaf leh, una xifdiyey ammaanadooda iyo duruufahooda ku hareereysan oo dhan.
Shirkadan Guuleed Real Estate waxay ka aas-aasantay baahi badan oo ka taagneed magaalada Ankara ee ah caasimada dalka Turkiga, kadib markay nagu soo badatay baahiyaadka ku aadan dadka imaanaya dalkan oo ka gadanaya guryaha, dhibaato dhinaca isfaham la-aanta dhinaca luuqadda ah iyo dhibaatooyin badan oo ku saabsan iibinta dhinaca guryaha. Sidaas darteed, annagoo ka jawaabayna baahidaas, codsiyo nooga yimid macaamiisheena iyo dhammaan asxaabteena ku kala nool dunida dacaladeeda, ayaa waxaan go-aansanay inaan anagoo baahidaas dabooleyna inaan shirkadan ka furno Guuleed magaalada Ankara. Waxaana ku guuleysanay shirkadii inaan furno. Sidaa darteed, wixii hadda ka dambeeya macnaheedu waxa waaye shirkadan baahiyaadkii ay u qabeen dadka iyo dhibaatadii ka haysatay dhinaca isfaham la-aanta dadka ku hadla luuqada Turkiga inay ka haqabtiri doonto, dhameyna doonto dhammaan wixii baahiyaadaho jira, wixii dhibaato oo ka taagan dhinaca iibinta guryahana ay xali doonto.
Sanadihii ugu dambeeyey ayaa Soomaalida si xoog leh usoo galaysay dalkani Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, ayaa waxa ay kaliftay in la furo xafiisya noocan oo kale ah. Sayid Cali Xasan, Somali Cable TV ee magaalada Ankara.